Nabadoonkii labaad ayaa xalay toogasho lagu dilay magaalada Muqdisho muddo 48 saac gudaheeda, iyadoo faahfaahinno ay ka soo baxayaan cidda ka dambaysa dilkaasi qaarajinta ah. Nabadoon Sheekh Cabdi Maxamed Jimcaale Faniinte ayaa kooxo hubaysan ku beegsadeen xilli uu ka soo baxay salaadii maqrib, waxayna ka baxsadeen goobta kadib markii ay fuliyeen dilka shiiqa oo dhinaca kale ahaa nabadoon. Dilkan ayaa imaanaya in ka yar 48 saacadood kadib markii la dilay nabadoon Sheekh Salaad Ciise oo ay isku beel iyo deegaanba ahaayeen, waxayna dad badan arrintan ku eedeeyeen argagixisada. Labada nabadoon ee la dilay ayaa ka soo jeeda deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud oo dhowaan dagaal culus uu ka dhacay, laguna laayay maleeshiyooyin ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa la rumaysan yahay in argagixisadu ay dilka odayaashan isku beesha ah u fuliyeen aargoosi ku saabsan dagaalkii Baxdo, laakiin argagixisadu way ka gaabsadeen inay sheegato ama sheegtaan mas'uuliyadda dilka labadan sheekh. Baxdo oo labada nabadoonba ay ka soo wada jeedaan dagaal ka dhacay dhowaan waxaa Al-Shabaab loogu geystay jabkii ugu xoogganaa oo ay kala kulmaan deegaan ay weeraraan, waxaana sidoo kale looga furtay hub, gaadiid, iyadoo sidoo kale looga qabsaday maxaabiis. Caradii ay ka qaadeen khasaaraha ka soo gaaray dagaalka Baxdo ayaa dad badani u arkaan in argagixisadu, maadaama dagaal toos ah aanay uga awood badnayn dadka Baxdo, ay bilaabeen qorshe kale oo ah inay bartilmaameedsadaan dadka asal ahaan ka soo jeeda Baxdo, gaar ahaana kuwooda waxgalka ah. Labada nabadoonba qayb kama ahayn dagaalkii argagixisada, midkoodna waxa uu ahaa ganacsade iyo shiikh caan ah. Waqtigooda ugu badanna waxay geliyeen ka shaqaynta nabadeynta dadka Soomaaliyeed. Dilkooda ayaana dadka Soomaaliyeed ku abuuray naxdin iyo walwal. Argagixisada ayaa inta la xasuusta khasaarihii ugu xoogganaa kala kulmay deegaanada Mudug iyo Galgaduud oo ay weeraraan, waxaana dhacdooyinka la wada xasuusta ka mid ah jabkii ay kala kulmeen dagaalkii Guriceel, dharbaaxadii loogu geystay weerarkoodii Dhuusamareeb iyo midkii ugu dambeeyay ee Baxdo oo la kala garan waayey qaab loo xisaabiyo meydadkii ay ka carareen. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee lagu bartilmaameedsaday labada nabadoon ayaa sidoo kale walwal ku abuurtay dadka reer Muqdisho oo maalmihii dambe la kulmayay amni darro baahsan oo ay qayb ka ahaayeen ciyaal weero iyo kooxo burcada oo dhac u geysta dadka shacabka ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaan ilaa iyo haatan tallaabooyin la wada ogyahay oo muuqda ka qaadin amni darrada baahsan ee ka jirta magaalada Muqdisho, inkastoo saraakiisha booliska Soomaaliya ay sheegeen in magaalada laga bilaabay howlgallo xooggan oo ka dhan ah kooxahaasi burcadda ah.